Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo wada in ay sameeyaan guddi ka shaqeynaya diyaarinta in gogol lagu qabto magaalooyinka Garowe ama Kismaayo midkood. Abaabul xoogan oo ay wadaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland. Xog iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya oo wararkayga ku jira dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo ka wada hadlay xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta dhinaca ammaanka. Kulan xasaasi ah oo labada dhinac ay wada yeeshaan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo isna Garowe ku qaabilay qunsulka cusub ee dowladda Etoobiya usoo magacaawday Puntland. Maxay ka wada hadleen? Waxyaabaha ugu waaweyn ayaan idinla wadaagi doonaa. Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale u sharaxan qabashada xilka madaxweynaha dalka Jabuuti waan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale golaha baarlamaanka dalkaasi oo iyagu wada wax ka bedelka hanaanka dastuurka. Maxay tahay sababta xilligan keentay in Ismaaciil Cumar Geele mar kale uu isu sharaxo? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad ku cusub tahay bartayada, subscribe inoo saar. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, madaxda maamul goboleedyada ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa iyagu waxa ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee la rabo in lagaga guuleysto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweyne Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa iyagu ku heshiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu diyaariyo guddi ka shaqeeya sidii guud ahaanba loo dhammaystiri lahaa in kulan deg dega lagu qabto magaalooyinka Garowe ama Kismaayo. Labada dhinac waxa ay wadaan midba midka kale in madasha uu casuumo. Axmed Madoobe wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in isagu oo qorsheynayo in magaalada Garowe laga baaqsado si guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni awoodiisa halkaa aan ugu sii baahan, islamarkaana uu u muujiyo in awood badan uu leeyahay. Axmed Madoobe ayaa isna waxa uu rabaa dhinaciisa in magaalada Kismaayo lagu qabto shirka, islamarkaana isagu uu tuso dowladda federaalk Soomaaliya awoodda markaasi iyadu ay leedahay. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyagoo ku kala aragti duwan goobta rasmiga ee lagu qabanayo magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Axmed Madoobe weli waxa uu taagan yahay waxaan rabaa shirka in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Waxaana Axmed Madoobe uu sheegayaa in shirkii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan uu ka diiday kadib go-aankii madasha samata bixinta iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay la wada qaateen. Axmed Madoobe wuxuu ku doodayaa in diyaar aan u ahayn waqtigan in magaalada Garowe shirka la geeyo, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu madasha samata bixinta gadaal ka soo maray oo isna rabo in magaalada Garowe lagu qabto. Inkasta oo ay jiraan kala aragti duwanaansho labada mas-uul ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, haddana mar walba shirkaasi waa uu dhici doonaa, waxaana go-aanka rasmiga wada qaadan doona saaxiibada dhexda ku jira ee siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waan iyo sidoo kale wadahadallo ayaa hadda soconaya oo la doonayo in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo oo midkood Garowe ama Kismaayo la geeyo. Madasha samata bixinta iyagu qorshe ahaan waxay rabaan in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Garowe, iyagoo raba in Siciid Cabdulaahi Deni oo musharax madaxweyne ah ay saf la galaan, maadaama iyagu ay u tartamayaan xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Axmed Madoobe ma jirto wax xila oo u tartamayo, gaar ahaan madaxweynaha ugu sarreeya, keliya kursigiisa ayuu ilaashanayaa. Waana sababta madasha mucaaradka ay rabaan inay kaga dhaadhiciyaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu ogolaado in shirka lagu qabto magaalada Garowe, kaas oo la rabo in lagu dhiso guddigii diyaarin lahaa ee guud ahaanba hoggaan inay yeelato saaxiibada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Hadda waxaa dhisan madal siyaasiyiinta ay ku mideysan yihiin oo lagu magacaabo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, balse waxaa la qorsheynayaa haddii wadahadalka iyo wadaxaajoodka hadda uu socdo uu dhammaado in lagu dhawaaqo madal badbaadinta guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed. Waana wararka loo badinayo ama xogaha loo badinayo inay ku dhawaaqi doonaan madal badbaadinaysa qaranka Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni isagu waxa uu fursad markaan ka dhex helay madasha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Siyaasad ahaan marka la eego, Siciid Cabdulaahi Deni waa laga takhalusay kadib markii dhowrkii sane ee u dambeeyey xilka uu hayay isagu dhaleeceyn iyo eedeyn badan dowladda u jeedinayay, sidoo kale kala fogeyn maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni hadda mar kale waxaa soo nooleeyey.
Wadahadalkii Axmed Madoobe sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliya iyagu ay wada qaateen, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi. Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadda tareenkeedii ka dhacay mar kale waa uu soo noolaaday, haddana waxa uu noqon karaa shakhsiga ugu saameynta badan uguna awoodda badan siyaasiyiinta madasha mucaaradka ku jira marka la eego. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la xasuustaa in laba jeer oo kala duwan uu tartamay, balse codad badan oo ku filan aanu helin. Markiisii kale ayuu rabaa Siciid Cabdulaahi Deni hadda inuu tartamo oo fursadda uu ka dhex arkay Axmed Madoobe iyo sidoo kale madasha samata bixinta. Siciid Deni waxa uu ku kalsoon yahay in xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland ee codadka inuu ka heli karo, halka kuwiisa marka lagu darana uu heli doono codad badan. Waxaana suuragal ah in Siciid Cabdulaahi Deni markaan isaga uu si cad u sheego in uu hogaaminayo madasha ee lagu dhawaaqi doono ee badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Inkastoo hadda la isku hayo ma waxaa loo dhiibaa Siciid Cabdulaahi Deni, haddana ma waxaa loo dhiibaa madaxweyne Shariif, weli aragtiyo kala duwan ayaa jira, balse waxay noqon doontaa in codad lagu kala baxo ama loo ogolaado midkood. Siciid Cabdulaahi Deni isagu wuxuu rabaa in uu hogaamiyo madasha la magacaabi doono, waana sababta uu ku dooranayo in magaalada Garowe shirkaasi loo geeyo. Waxaana lagu wadaa maalinka ugu soo horeeya ee berito in si rasmiya loogu dhawaaqo guddiga diyaarinaya qabanqaabada isku imaatanka madaxda mucaaradka iyo sidoo kale labada mas-uul, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii guud ahaanba loo dardargelin lahaa kulanka sida rasmiga halka uu kaga dhacayo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa markan in culays badan uu ka wajahayo dhinacyada mucaaradka oo markii hore qaarkood uu kala jebiyey, balse hadda iyagoo awood ka helaya madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo looga maarmin dowlad dhiska Soomaaliya. Labaduba haddii ay sheegaan inay qaadaceen doorashada madaxweyne Xasan, waxay noqon doontaa in Xasan Sheekh beesha caalamka ay ku cadaadiso inuu ogolaado una dhagnuglaado marka loo eego labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo hadda awood ahaan iyagu isbidaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka itaalroon yihiin. Balse mucaaradka laftirkooda naf badan kuma jirto oo waxay garab iyo gaashaan markaan rabaan inay ka dhigtaan oo waddada ay ku maraan madaxda maamul goboleedyada Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Inkasta oo saaxiibada iyagu mucaaradka wada ah, haddana hal dan ayaa isku keentay oo ah in dowladda Soomaaliya hal dhinac looga soo jeesto, balse iskuma raacsana dhinacyadu marka la eego siyaasad ahaan iyo sida qof walba waxa uu leeyahay qorshe u gaara iyo rabitaankiisa. Ma jirto is-aaminaad kale marka laga tago in madaxweyne Xasan mucaarad lagu yahay oo keliya la rabo in doorashada laga dhigo. Qof walba goonigiisa ayuu u tartamayaa. Xasan Cali Khayre musharax madaxweyne, muxuu ahaa Shariif madaxweyne, Deni sidoo kale, madaxda kale iyaguna oo Rooblo uu ku jiro sida ay si lamid ah. Inkasta oo dhammaantood ay ka siman yihiin inay musharax yihiin, haddana mar walba iyagu waxa ay rabaan in madaxweyne Xasan sida kursiga looga dhigi lahaa keliya ay ka shaqeeyaan. Kuma aysan fikirin saaxiibada in ay samaystaan hal shakhsi oo tartanka doorashada u gala. Waxaana suuragal ah inta iyagu sidaa ay sameynayaan in madaxweyne Xasan mar kale uu kaga faa'iidaysto in doorasho uu qabsado, sababtoo ah iyaguba heshiiskuma ahan shakhsiga ugu tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka oo iyagu ay u noqdaan in qofkaasi ay dhiirigeliyaan. Markaana haddii aanu fiirino dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa iyagu waxay wada yeesheen kulan looga hadlayo xaaladda guud ee labada dal iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca ammaanka ugu weyn yahay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno nuxurka iyo sidoo kale waxyaabihii ugu waaweynaa ee kulanka looga hadlay. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa yeeshay wada hadallo lagu xaqiijinayo xiriirka laba geesoodka ah kadib markii ay soo afjareen colaadii u dhexaysay muddo sanad iyo wax ka badan ka hor, taas oo lagu guuleystay kadib dhexdhexaadintii uu sameeyey dalka Turkiga, taas oo horseeday heshiiskii Ankara ee la gaaray bishii December 2024. Wadahadalladan ayaa dhex maray Gedion Tomatos, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, iyo sidoo kale Cali Maxamed Cumar, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugan Etoobiya, si ay uga qayb galaan shirka Taana, kaas oo looga hadlayo amniga Afrika. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, iyagoo ku heshiiyey in la sii wado wada shaqaynta joogtada ah. Sidoo kale waxay ka wada hadleen xoojinta istiraatiijiga iskaashiga ku aadan howlgalka taageerada iyo sidoo kale xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaan AUSOM, waxayna mar kale adkeeyeen go-aankooda in ay iska kaashanayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dagaalada kale ee gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kooban oo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay soo saartay. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Maxamuud oo toddobaad iyo wax ka yar ka hor u booqday Etoobiya, taas oo qayb ay ka ahayd dadaalada labada dal iyo in la xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac, Intii lagu jiray sanadkii 2024-ka, Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu xiriirkooda aada u xumaaday sabab la xiriira isfahamka dhinaca badda MOU-ga oo Etoobiya la saxiixatay maamulka Somaliland 1-dii January 2024-kii. Waana sababta keentay in kulankan deg dega laba dhinac ay wada yeeshaan, kaas oo lagu xoojinayo guud ahaanba wada shaqaynta iyo xiriirkii mugdiga galay halka sano wax ka badan, isagu hadda mar kale dib uu soo noqdo. Haddii aanu fiirino markaan, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Garowe kulan kula qaatay qunsulka cusub ee dowladda Etoobiya ay usoo magacaawday Puntland, ninka lagu magacaabo Major General Tegesi Lambamo, kaas oo ka wada hadlay sidii guud ahaanba qunsulka iyo sidoo kale madaxweyne Deni ay kaga wada shaqeyn lahaayeen xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale in shaqooyinka qunsulka ee safaaraddaas isagoo mas-uulka ugu yahay laga wada shaqeyn lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo la ogyahay in dowladda federaalk Soomaaliya wax cilaaqaada aanu la lahayn ayaa muddooyinkii dambe waxa uu bilaabay dadaalo iyo sidoo kale waxyaabo uu qorsheynayo inuu ku dhabarjabiyo dowladda hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni kulanka maanta uu la qaatay waxa uu ku sheegay inuu ahaa mid mir dhala, islamarkaana uu qorsheynayo in wax badan Puntland uu hagaagaan. Guud ahaan saaxiib yaal, wararkayga waa naga intaa. Wixii kusoo kordhanaa kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.